Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bila Fardafuul, ayaa maanta ka qayb galay kulan ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo looga hadlayay dilkii taliyihii saldhigga booliiska degmadaasi, Gaashaanle Guuleed Cabdiqaadir Kadleeye. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, taliska qaybta degmada Jariiban, ehelada marxuumka, ehelada eedeysanaha loo haysto dilka, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida degmada, islamarkaasina loo xaqiijin lahaa in kiiska loo maro waddo sharci ah. Mas-uuliyiinta iyo dhinacyada kulanka ka qayb galay ayaa isku raacay in maanta la aaso marxuumka, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay ku adkaysteen muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, ka fogaanshaha wax kasta oo keeni kara xiisad iyo xoojinta wadajirka bulshada. Waxaa sidoo kale la isku raacay oo shirkan maanta ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug ka soo baxay in eedeysanaha loo haysto dilka oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska, oo ay xalay ciidanka booliisku markiiba gacanta kusoo dhigeen kadib markii uu falkaasi geystay, in si deg dega loo horkeeno hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo marsiiyo, islamarkaasina sharciga loogu qaado tallaabo kasta oo ka baxsan nidaamka sharciga ana looga fogaado. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bila Fardafuul, ayaa xaqiijiyey in baaritaanka kiiskan uu si hufan u socdo, islamarkaasina eedeysanaha lala tiigsan doono cadaaladda marka lasoo gebagabeeyo dhammaan habraacyada sharciga. Ciidanka booliiska Puntland ayaa xalay markiiba ka howlgalay soo qabashada ninka dilkaasi geystay, islamarkaasina gacanta kusoo dhigay, iyadoo haatan uu gacanta ciidamada ku jiro, islamarkaasina la doonayo in sharciga lasoo hortaago. Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa iyadana markiiba waxa ay gaadheen degmada Jariiban oo xalay falkaasi ka dhacay markii lagu dilay taliyaha saldhigga degmadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.